Mar ayaan riyooday, riyadana imaysan dhamaystirmin. Gabar ayaa jidho mar walba aniga dareenkayga aad iyo aad aan u siiyo, si aan aniga nafteyda u qanciyo darteed. Waan u dhoola caddeeyaa si ay iyada u qosasho darteeda. Wax walba ayaan u sameeyaa. Taasina waa wax aniga nafsadeyda farxad gelinayo. Markaan ayada arko inay dhoola cadeynaysana, aad ayaan u qancaa. Gabadha run ahaan waa aniga saaxiibadeyda dhabta ah, balse aniga uma sheegan karo dareenka qalbigayga ka guuxaya, taasi oo ah in ay ku aadisan tahay xiriir iyo ixtiraam walaaltinimo. Mar ayaa dhacday inay igu tiraahdo waa lay soo doontay anigoon ka filayn. Runtii aad ayaan u naxay, weliba qalbiga ayaan ka naxay. Taasina kamaana soo qaadan, waxaan ka soo qaaday oo keliya in uu iga heliya calafka ama nasiibkana iga deeriyey. Waxaan ku yiri ibar qofkii adiga aad xiriirka la samaysay oo aad nolosha aad doonaysid inaad la qaybsatid oo haddana ku soo doontay. Markay wiilkii badhay aan la hadlay ayaan waxaan ku idhi, saaxiibkaygiiyow oo nasiibka iga saaciiday, ii ilaali gabadhan, mar walbana waxaan ugu duceeyaa in ay ku noolaato farxad. Oo maxaa sababay taasi? Markuu ereygaas ayuu igu yiri. Waxaan ku yidhi waa saaxiibaday, waa noloshayda, waa jacaylkayga, waa mustaqbalka aan rajeynayay inaan helo, balse calafka ayaa iga deeriyo iga helay. Intuu qoslay ayuu yidhi, oo saaxiib maxaad dhacay oo gabadhaad ku aragtay? Runtii waxaan ku yidhi dumarka ayay wax dheer tahay.
Igada xusuusa xayiraadayga qaad, iikan xorriyadii aan xidhiidh samaystee,